Wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkaad habeen ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena caawa kaga bogan doontaanna waxaa kamid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka oo iskugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka siday oo faray in aysan ku milmin siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo suxufiyiinta Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan 3da Meey. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigay cadeymo dheeraad ah oo ku saabsan dilkii marxuum Cismaan Salaad Daahir oo loo yaqaanay Atooraha Badda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo gantaalo ku garaacay warshad ku taala magaalada Mariupol ee cariga dalka Ukraine. Mar kale habeen wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada aad daawateen oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa iskugu yeeray ciidamada qalabka sida, waxa uuna dhammaan ciidamada mas-uuliyiintooda ugu sareysa uu ugu baaqay in aysan ku milmin siyaasadda dalka. Shirkan oo diiradda lagu saaray xaaladda amniga doorashada dalka, saraakiisha ciidanka ayaa looga digay in aysan ku milmin siyaasadda dalka, amniga doorashadana ay kaga amar qaataan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah ilaa uu dalku ka yeelanayo madaxweyne. Maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ayaa loo ballansan yahay kala fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo sidii loo soo saari lahaa guddiga diyaarinta doorashada madaxweynaha. Dhinaca kale, sidoo kale labada gole ayaa ansixin doona miisaaniyadda, taasi oo ay hore u ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta kulan miro dhal ah la yeeshay saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan kuwooda lagu magacaabo C6+, ayaa kulanka diiradda lagu saaray sidii doorashada lagu soo gabagabeyn lahaa si nabdoon oo waafaqsan hanaanka doorashada dadban iyo baahida loo qabo in la hormariyo qorshaha dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha C6+ ayaa ballan qaaday in guddoomiyaha ay ka gacan siin doonaan dhamaystirka doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegneyd 3da Meey. Warkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 3da Meey oo ah maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ammaanay kaalinta muhiimka ah ee saxaafadda iyo hawsha adag ee wariyaashu u hayaan bulshada ee ah wargelinta iyo bidhaabinta xaqiiqooyinka jira. Warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay kaalin lafdhabar ah ku leedahay sare u qaadista wacyigelinta bulshada, soo bandhigista xaqiiqooyinka jira iyo waxbarista bulshada. Waxa ayna kusoo shaqeysay daruufo adag, taas oo ay mudan tahay in lagu bogaadiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyey saxafiyiinta in ay sii wadaan shaqada muhiimka ah ay dalkooda u hayaan, isaga oo xaqiijiyey in ay lama taabtaan tahay xorriyadda saxaafadda oo ah mid ay shuruucda dalku damaanad qaadayaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa guulo iyo horumar joogto ah u rajeeyay wariyaasha iyo guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay cadeymo dheeraad ah oo ku saabsan dilkii Allah u naxariistay marxuum Cismaan Salaad Daahir oo loo yaqaanay Atooraha Badda oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wariyaheena Cabdiweli Axmed Qorane ayaa soo jeedinaya warkan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xarunta CID da uga wacay qaar ka mid a ehelada Allaha u naxariistay Atooraha Badda oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho.
Si loogu caddeeyo xaqiiqada dhabta ah gacanta uu ku baxay wiilkooda, taasi oo ay dood ka keeneen eheladu dhowaan mar ay miidiyaha la hadleen. Cabdulqaadir Salaad Daahir oo ka mid ahaa ehelka marxuumka kana hadlay miidiyaha ayaa lagu tusiyey xarunta dambi baarista caddeymaha kiiska dilka, isagoo arkay akoonada ay ku jirtay lacagta lagu dagaalay, islamarkaana uu ku qancay xaqiiqada jirta, sida uu warbaahinta u sheegay.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida u sheego, maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan, xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska, akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan iweydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadlnay. Sidaas ayaana miidiyaha ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto.
Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in kiiskan yahay mid si dhab ah loo baaray, xaqiiqa la ogaadayna bulshada lala wadaagay, qoyska marxuumkuna ay ku qanceen caddeymaha ay arkeen.
Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday, maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaaldarida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashay ma la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibana booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaanan sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidaayo. Sharciga wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysane inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan, aqoontana waa leenahay.
Cabdiraxmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdishona. Iminkana ciidanka xooga dalka ayaa deeq raashin iyo xoolo nool ku wareejiyey maxadka daryeelka caruurta ee magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Shilaawo Cabdulaahi Cabdi ayaa warkan soo diray.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka toddobaad, ayaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo nool gaadhsiiyey macadka daryeelka agoonta ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kumaandooska Danab kuma eka keliya baacsiga argagixisada, balse waa kuwo u damqanaya bulshadooda islamarkaana caawiya inta tabartooda ah. Maamulka xarunta macadka daryeelka agoonta ee Jowhar ayaa u mahad celiyey ciidanka kumaandooska Danab ee deeqdan soo gaadhsiiyey.
Waan idinkaga mahadcelinayaa wafdiga ee ugu horeyso Fartuun iyo wakiilka ee ka socda deeqda maanta walaalahan soo geersiiyey. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina idiin saaro. Adaala Allaahu cumrakum, Ilahay cumrigiina Allah dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idiin xifdiyo. Rabbi subxaana wa tacaala fi dunya waalaakhira Ilahay ma idiin dhibo. Ilaahay maalinta adduunka tegaysin asoo raal idinka Ilahay idinka wado. Ilaahay subxaana wa taala acmaashiidana Allah aqbalo. Cibaadada Allah subxaana wa tacaala idiin horseedo. Cibaadada Allah idin jeclaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cibaadada ka aqbalna Allah idinka dhigo.
Inta maanta U soo gurmaday, keentay afar neefoo ari ah, bariid fara badan, sokor fara badan, saliid fara badan soo aruurisi, niyeysatay inay macadka daryeel agoon geyso. Waxaan leeyahay sidkooda jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo, jannada dhexdeeda guri Allah ugu dhiso, tabaqa koroo dahabka Allah siiyo, aamiintaana iyo tamlaa'ik raxma Allah kulmiyo. Maanta ciid waaye, saacatulijaaba Allah ka dhigo. Maanta ciid waaye, saacatulijaaba Allah ka dhigo. Owlaadooda baari Allah ka dhigo, taxta nuur fooqa nuur Allah siiyo. Meeshii jooga Allah ku ammaansado, Allah ku xafido, maganta Allah geliyo, misbaaxdii adduunyatii aakhira Allah ka dhigo. Meeshii ku taafaaxin Allah qodo, hortooda kheyr, gadaashooda kheyr Allah dhigo, taxta nuur fooqa nuur Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina xabiibina mawlana Muxamed وعلى آلنا والأمه وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, oo ahayd isku xidhihii hawshan.
Maanta waxaan soo gaarsiinay xarunta Agoon Daryeel raashiin iyo xoolo nool oo loogu talagalay ilmahan in lagu ciidsiiyo. Deeqdaas waxay ka timid ciidamada kumaandoosta ee Danab, qaybta toddobaad, taliya Xasan Tuure, wakiil ay ka yihiin Shaafici iyo tiimkan kaleenta ee dhallinyarada ah. Waan ugu mahad celinayaa sida ay ugu soo jawaabeen baahida agoonta, maadaama taliyaha isagaa ila soo xiriiray markaan Facebookgayga dhigay agoonta anigoo wax badan ka caawinayo. Waan ugu mahad celinayaa sida ugu soo damqadeen. Waxaana rajaynayaa in maalin kastaba inay ka badan doonto ee taakulaynta agoonta, maadaama ilmahan hooyo iyo aababa qaar aysan lahayn ay ku jiraan, kuwa aaba leh iyo kuwa hooyo aanan lahayn iyo labada kuwa aan lahayn. Saas daraaddeed waa ka rajaynayaa ciidamada inay ka caawin doonaan waxyaabaha kale ay u baahan yihiin Danab. Aada u mahadsantihiin Shaafici iyo wiil xalay ilaa maanta taagneedeen, waa idinkaga mahad celinaya waqtiga aad geliseen.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa maalinta ciidda farxadda la qaadanayay carruurtan ku xaraysan machadka daryeelka agoonta ee magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa kormeeray goobaha ay ka socdaan mashaariicda horumarineed ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan soo diray.
Xilli uu haatan meel fiican marayo mashruuca horumarinta degmada Gaalkacyo ee wada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa maanta gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo weheliyo gudoomiye xogeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo xubno ka tirsan maamulka degmadu waxa ay kormeereen dhismaha wadada Astaangolol, taas oo qayb ka ah wadooyin laami ah oo maamulku dhismahoodu dhowaan uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda nidaamka waddadani dhismaheedu u socdo iyo sidii loo wajahi lahaa haddii ay da'aan roobab, maadaama magaaladu aysan lahayn biyo mareenno, sidoo kalena dhismaha waddadani loogu samayn lahaa meelaha biyuhu ay maraan islamarkaana aysan saameyn ku yeelan bulshada. Waxaa sidoo kale kormeerkani uu ahaa mid bulshada lagala hadlayay bannaynta wadooyinka la dhisayo hareerahooda, gaar ahaan wadada Astaangolol, halkaasoo ay weli ku yaalaan jiingado iyagu caqabad ku ah hanaan socodka dhismaha waddadaasi. Duuqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa intii kormeerkaasi uu ku guda jiray warbixinno ka dhigaystay howlwadeenada kambaniga wada dhismahani iyo waxyaabaha caqabadaha ee ka jira, kuwaasoo tilmaamay inay weli jiraan caqabado yaryar islamarkaana loo baahan yahay xalka gaaristooda. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha iyo xubnaha ku heliyey kormeerkiisu ay la xiriireen odayaasha iyo ganacsatada iyagu qaybta ka ah dadka hareeraha wadooyinka ku leh goobaha ganacsi, waxa ayna kala hadleen inay banneeyaan dhismaha wadada meelaha ku habboon ee laga hirgelinayo, maadaama aan la wadi karin dhismaha wadada haddii aan la bannayn jiingadaha iyo waxyaabaha kale ee weli ku yaala hareeraha wadooyinka, gaar ahaan wadada Astaangolol. Waxaana ganacsatada iyo odayaashii la hadlay maamulka degmada Gaalkacyo ay ballan qaadeen inay ka bannayn doonaan muddo 2 maalmooda, iyadoona maamulka degmadu amar ku bixiyey in wixii ka dambeeya 2 maalmood tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu arko iyadoo weli dhismaheedu uu ku yaallo hareeraha wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sidoo kale intuu kormeerkaasi ku guda jiray qiimeyn ku sameeyey qaabka iyo nidaamka haatan u socdo wadada, isagoona ku booriyey kambaniga wada dhismaha wadada iyo howlwadeenadiisuba inay xoogga saaraan sidii loo heli lahaa waddo tayeysan islamarkaana saameyn aan ku yeelan marka la dhammaystiro bulshada marka ay da'aan roobabka, maadaama ay jiraan wadooyin fara badan oo horey loo dhisay islamarkaana dhibaatooyin ku soo celiyey bulshada magaalada Gaalkacyo. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa isagu si joogtaa mar kasta ula socda hanaan socodka dhismaha mashaariicda horumarineed ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo, taas oo maamulku doonayo inay ka soo baxaan waxyaabo wanaagsan islamarkaana anfici kara bulshada.
Isku soo wadaduuba, shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhoweeyey hanaanka dhismo ee haatan ka soconaya magaalada Gaalkacyo iyo qaabka wax u wado nidaamka maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo odayaal dhaqameedyo iyo waxgaradka qeybihiisa kala duwan ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyay Doctor Abuukar Aadan Cadde oo ah murashax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2022. Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka Aadan Cadde ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa hadda ka mid ah murashaxiinta dooneysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2022. Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha Professor Abuukar. Soo dhawaan ku leenahay, magaalada magaaladaada waaye, dadkaaga dadkaaga waaye. Anaguna waxaan diyaar u nahay heel iyo hoob inaan ku garab istaagno.
Doctor, kusoo dhawaaw. Waxaad tahay aabbaha wuxuu ahaa ninkii Soomaaliya doobo madax xurnimada, ninkii samata bixiyey xurnimada Soomaaliya keenay, madaxweynihii u horeeyey. Adigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ninkii maanta muranka iyo qaska Soomaaliya ka taagan kii ka bixi lahaa Allaha kaa dhigo. Wakti waxaad noo imaaday aan u baahannahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka qayb galay munaasabadda soo dhaweynta Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan.
Sharaf noo tahay maanta soo dhoweynta musharax madaxweyne Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan oo aan maanta ku soo dhoweynayno garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde International Airport. Runtii waa maalin weyn oo sharaf noo ah inaan soo dhoweyno musharaxa oo ah maaragtay sida hadda laga dhawaajiyey nin dhakhtar ah oo maaragtay siyaasina ah ee ku noolaa dalka Maraykanka ee maanta u yimid samataxinta dalka Soomaaliya. Waa xasuusataan iyo durriyada uu kasoo jeedo, waa Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii waddanka ugu horreeyey, madaxweynuhu taariikhda ku galay adduunka iyo Afrikaba cadaaladii iyo dimuqraadiyadda. Leesma baraayo shaksi kasta kii waagi jiray iyo kan maanta dhashay.
Waxaan raacsanayaa inta ku soo dhoweysay sidaas oo kale anaan ku soo dhoweeyo inuu Ilaahayna u sahlo in maaragta madaxtinimada la raadina Ilaahay u sahlo, kii waddankan ka bixiyo oo samata bixiyana Alle inuu ka dhigo. Horta calafaa la cunaaya, Ilaahay calafkiisii ha ka dhigo.
Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa sheegay in sababaha uu isku soo sharaxay ay tahay sidii uu isbeddel muuqda ula imaan lahaa.
Waxaan rabaa inaan ka qayb galo samata bixinta waddanka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaataday ku jiraan. Waa safar cusub aan rabo, aan doonayo inaan isu raacno annagoo mari doona jidkii ay mareen waalidiinteeni SYL, jid toosan oo noo horseedi doona guul waarta. Maanta wixii ka dambeeya waxaan isku heli doonaa waqti badan aan isku wareysano, aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijkayga siyaasadeed.
Caad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Wiil Soomaali ah ayaa markii ugu horeysay macalin ku-xigeen ka noqday kooxda kubadda koleyga ee jaamacadda gobolka Florida ee cariga gobol waa cariga dalka Mareykanka. Wiilkan oo lagu magacaabo Dalmar Cali ayaa waxa uu warbaahinta qaranka uga waramay qaabka ay u suurto gashay in uu ka noqdo kooxdaasi macalin ku-xigeen.
Wallahi, that's something you can't really do. Although coach, you have to choose one side. Ma cayaaraya ama ma coach garaynaya. Inaad soo gashatid ee dhahdid anaa cayaaraya, it really shows team has no structure. There's no person that's holding accountable ilmahan. You're showing them you can do whatever they want, they're gonna say the same thing. When you tell cunug adoo ku jirta courtka or bedel, muxuu bedelaa? Adaa cayaarta ku jirta, coachka caawe meesha uu fadhiya taa. You can't gameka, you can't bend the way it's not supposed to be. You have to respect the way it is.
Adoo coach inaad tahay waay. Team, if you're losing, you have to take it as a man and take it and say, "Okay, I gotta go fix it. Maxaan soo bedela? Maxaan halaajiyaa?" Inuu gala gameka wallahi qalad waaye. And even the fact that hay ay kan hadda league inay samaysteen oo kubaddan isku sameeyaan, wallahi something big. Everything right now oo Somali ciyaartoyda, they're pushing it in the right direction. Hadda waxaa loo baahan yahay supportka iyo resourceska iyo federationka, waa kuwaas iyo guddiga, waa dadka u baahan yihiin the most right now to make sure markii qaadayan hadda hamka inay kala inay dhaafaan. So dadka hadda Team Canada iyo waxaas ayay kaa fund gareeyaan ilmaha sportska iyo leagueska, because waxay rabaan hadhow inay markay gaaraan Olympicska ama World Championshipka, ha ilmihii hadda aan fund gareynayna, aan fiirina kee fiican, kaasaa qaadanayna, kana qaadanayna, kana qaadanayna. So supportka dadka Soomaalida, dadka guddiga, dadka federationka, now is the time to push. Now is the time to get it, because we are at a point where we've passed that. We're at a point where we can actually put something proper, a product that everybody's enjoying. I see every day if I hadda Soomaali markay ciyaarayaan iswatiin, qof kasta oo Soomaalina way garanayaan inay ciyaarayaan. We're in a modern day social media, everything. Qof kasta way garanayaan waxa dhacaya. Support can, it was unreal. We didn't get the result we wanted, but the support is there, and we need that support if they want to get the kids where they need to be, inshallah. Wallahi, banooniga lagu ciyaaraya waa very important. Anaka banooni, dadka, what they don't understand is alaabtan is very expensive. Halkii banooni ku ciyaarna anaka waa $75, but dadkan, they have the budget for it. Almost 25, 30 balls haysanaa. Kabaa lagu ciyaarayo minimum 95, 100 uu jiraa. Iyo cunuga markuu ku ciyaarayo the banooniga outdoor iyo indoorka, it makes a difference. Banooniga loo baahan yahay waa banooniga professional lagu ciyaarayo, lagu diyaarinayo, because markuu caado cunuga the next level, the next level, say banoonigaas ku ciyaaraya. If you bring banooni oo groupka ka dhamaaday iyo waxaas, it's very hard to control.
Halka aad warkaasi habeenka daawanaysaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haatanna dibadda. Ruushka ayaa gantaalo ku garaacaya magaalada Mariupol qeybo ka mid ah ee dalka Ukraine. Difaacayaasha Ukraine ee warshada birta ee Azovstal ee Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay isticmaalayaan diyaarado, taangiyo iyo gantaalaha maraakiibta dagaalka si ay u garaacaan goobta warshadaha fidsan. Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas ayaa rajeynaya in ay kormeeraan daadgureynta koox kale oo rayid ah oo la filayo in ay maanta dhacdo. Isniinta waxaa sidoo kale jiray gantaalo lagu weeraray dekada koofureed Odessa. Dhanka kale, Boris Johnson ayaa ku sifeeyey iska caabinta Ukraine ee duulaanka Ruushka inay tahay saacaddii ugu wanaagsaneyd ee wadankaasi marka uu khudbadda ka jeedinayo baarlamaanka dalkiisa, isagoo Talaadada maanta ah si toos ah ula hadli doona mudanayaasha. Waxa uu sidoo kale soo bandhigi doonaa faahfaahinta. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray habeenimadan aad kala socoteen shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo baraha aan social media ku leenahay, daawadayaal, waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Warka waxaa idin tabinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa si wada jir ah ugu jiray Markeesi iyo Cumar. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmeyno, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.